Adiga?
Qofaa tijaabsanaya.
Gabadhi ugu yareeda meesha imaada waa gabadha. Magacaadi? Sudi samee.
Sicidi, Sicidi.
Okay, meeqa jirtaa?
19.
19. 18 ma dhaaftay?
Hadda ay dhamaatay.
Weli ma dhamaaniya?
Way dhamaatay.
Waa isku daraysaa maleyna.
Maya, maya.
17 aa jirtaa maleyna.
Mm-mm.
Ah.
Hadda ay dhamaatay 18.
So choicekaaga adaa meesha ku imaaday soo lama qabsan doonaa maleyna.
Ha ha ha.
Qofka hadduu 18 gaaro choice uu leeyahay.
Choice uu leeyahay, sax.
Aha, maxaa u fadhidaa meesha?
Inaan qofkayga tijaabsado.
Qofaa leedahay?
Haa.
Kii kugu horeeya waa maleynaa.
Maya, maya, maya.
Kii meeqaad ba?
Saddexaad.
Kii ugu badnaa meeqa la socotay?
3 sano.
Beenta waa.
Wallaahi 3 sano.
Qof ma 3 sano la socotay? Kan haddaa mise kuwii hore kasoo tagtay?
Ka hore.
Kee 3 sano la socotay?
First love-ka.
Aha.
Ha.
First love 3 sano la socotay?
Ha.
Goortee bilowday?
19 19 miya horta? Ha ha ha.
2019kii. 6 years waxaa ka jirtaa 18. 12 aa jirtay.
12, 12 years.
12 ma jirtay mise 13 meel?
12 years waaye.
Mm-mm.
2019.
Maahan. Anaa ogbe. Iniga waxay ani wallahi way xisaabsantay wallahi.
Waa yareed laakiin markaas.
Ha?
Class ka ahayd.
Xasuusta umale.
Hadda 2025 jira.
Had form 3, hadda 2024 kan form 3 xalid form 2 ga ahaa.
Last year. Hadda class ka tahay. Iskuul waa iska dhaaftay.
Form 3 waa form 3 ooga tagay. Ajili jecel maaha.
Yani markaa dhahday 2024 classkaas ahaa ogaaday inaan iskuul jirin anymore. Because 2025 hadda waxaa tahay waa garan lahayd soo ma? Last year iskuul uga tagtay. Waa u drop garisay?
Form 3 drop jecel dartiis maahan.
Ah.
Hooyo xanuunsatay. Aniga iskuulka inta maka dhiganin Kenya, Gaaris maka dhiganin, I mean.
Nairobi joognaa hadda, by the way.
Ha, waa ogyahay. Gaarisaa ka dhignaa, Gaarisa maka dhignaa, hooyana Gaarisay joogtay, Isiolo ka dhignaa.
Okay.
Marka hooyo xanuunsatay, walaashiyaa ah lagu qabay Isiolo.
Aha.
Xaga ka dhignaa, markii hooyo xanuunsatay aada, marka gabdha anaga oo weyn leh.
Gaarisa aadi.
Gaarisaa aada.
Okay. Si hooyo yani.
Bas, laakiin hadda u fadhiisan rabaa kisiisay.
Oh, okay. Yani waa isrijis gareynaya. Okay. So yani waxaad dhihi rabtaa waxa u joojiyey inaa hooyo u tagtid.
Hooyaa sokor ku dhacday.
Okay.
So hooya ka muhiimsan iskuulka.
So wax fiican u dhaafaa leedahay. Welina ma dhaafina, still waxaa rabtaa inaad.
Still KCSE u fadhiisanaa.
Okay. Qofkan goortees barteen hadda fiirinaysa?
Qofkan 23 days isla wadno.
Ah. 20
3 days isla wadnaa.
3 days.
Days.
Days ha ko waxaas barane August date 5.
Bishan ma ku jirno?
Bishaan le, Augustan le ha.
August maanta meeqa maraysaa?
18.
Goortees barateen?
Date 5.
Aga bishii hore may ka wadaa hadde?
Bishii hore dheh.
Bishii hore ma ahan bishaan.
Bishan 5K 23 days ma kasoo wareegin.
Isku dar.
Bishii hore isbarteen.
Bishii hore dheh.
Bisha
Bishii hore isbarateen.
Bishan waxay maraysaa
maxay maraysaa 18.
date 5 na waa isbarateen.
Ha ha.
13 maalmood is taqaaniin. Not 23 days.
Ha.
13 days.
Ah, 13 days waaye.
13 days.
Ah, yeah, 13 days anaa oge.
Oh, Arun.
Anaa oge 13 days waaye.
Anaa si qalad u xisaabay.
Yeah?
13 days waaye.
Okay.
13 days asqaana.
23 days hataa ma aha. Waa 13 days.
Anaa si qalad u xisaabay markaas.
Aha.
13 days waaye.
It's okay. 13 iyo 23 waa isku dhow yihiin macnaha waa la isku qaldi karaa.
Ha, aa isku qaldanka.
Okay. Si isku barateen?
Meel xalfadda isku barnay.
Xaflad.
Ha.
So xafladaha faa'iidada laga helo waxaa waaye inaa qof isku baratiin. Ma ogeen be. Chance waaye. Soo ma?
Ha.
So hadda maxaa u fiirinaysaa marka?
Hadda aaminaadka maalmahan ma jiro, waxaa la dhihi jiray marka maxaa la mataqaanaa biyaha intay gaaraan la isku moosaa.
Aha.
Marka saas u dabajaanaa inuu jeclahay in kale.
Kii saddexda sano kuga horey faslaafkaa sheegaysay 3 years way badneed, maxaa u kala tagteen?
Balwaduu lahaa.
Beenta.
Wallaahi ma ogeen, ani markii 3 sano marayso arrinta aa ogaaday.
3 sano.
3 sano markii wii qarin jiray asi.
Intuu jiraa isaga? Isku facayadana maleynaga.
Aad iyo aad.
Ya?
Ha.
Asoo yaroo bilaaba marka asagana balowd.
Hadda laakiin qof weyn waas.
Balowdle ku nacday miya?
Heeb qof balwad leh ani mustaqbalkayga iga haleyna.
Okay.
Mustaqbal aa leeyahay.
Okay. So hadda qofkan aa fiirinaysa intuu joogaa?
Nairobi.
Shaki ma ka qabtid?
Waa ka qabaa.
Muxuu yahay shaki?
100% ma aha laakiin 50-50.
Ah, shaki maxaa waaye? Kan dhagaha soo dhiibal ayadoo ka hormaraynaa. Caadi waay. Aha. Shakiyaa jiraa tiri. Muxuu yahay shakiga?
Sida hore ma ahan. Horaan xiiso. Xiiseynaa umaleeyaa.
Sidee hore 13 maalmood aad u socotiin?
Waxaa la jiray asaga marka hore inuu jecel yahay ii muujinayo.
Yani first 3 days oo kale.
Ah.
10 maalmood isku bedelay.
Marka Xiise waxaa u malaynaa xiisaha dhamaada dhankiisa.
Okay, inaad iska fiirsaa rabtaa?
Inaa iska fiiriyaa rabaa.
Asaga makaa weyaa mise?
Isaga
Ah. Adiga camal leewaa.
Wuu iga dheerihi wax yar. Xaggaa un tegina anaa bagaabane.
Okay, magaciisa?
Samiir.
Samiir. Adigana waxaa lagu dhahaa?
Sucdi.
Nambarkiisa sheeg.
01.
Aha. So inaad tijaabinayso ma oga?
Ma oga.
Marna uguma bootaynin.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila.
Halo.
Haa.
Samiir.
Abu.
Samiir, Ridwaan Isaaqa kula hadlaa.
Oo sax.
Waa fiicanta soo maa?
Waa fiicanay.
Waa lagu tijaabinayaa niyo.
Waa garta.
Samiir, gabaraa jirto, waxay tiri waxbaa naga dhexeeya xariifkan.
Waa garta.
Way ku tijaabinaysaa, waan kugu dhiibi doonaa wax yar kadib.
Waa sax.
Adiga ma jirtaa gabar wax kaala dhexeeya?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa jeceshahay?
Aad iyo aad.
Daacadna u tahay?
Aad iyo aad.
Okay, gabadha adiga jeceshahay magaceeda?
Suusu, wallah suusu. Ma bidis mid kale maalintaadi.
Qoftan miya?
Weli yaa.
La hadal bal.
Helo.
Eh.
Sade.
Fiican.
Caafimaadka?
Laakiin wejiga maa leedahay macnaha?
Caadi waa, caadi waa.
Warisi.
Wallaahi war la'aan leh.
Barnaamijka xaafadda ku soo caqli.
Okay, waa ku jeclaa.
Salaal salaal diyaar waay.
Okay, sidoo kale.
Magaca kalaa soo booday, Sucdina waa lagu dhahaa?
Susun waa lidhaa.
Susu, maxaa lagu dhahaa susu?
Sucdi laa soo gaabiye.
Okay, see dareemaysaa? Okay, waa soo ma?
Caadi ahay.
Okay, diyaar waay.